Bilowga filimka, haweeney ayaa ka soo kacday iyadoo qol ku jirta. Markii ay soo kacdayna waxay bilowday inay su'aal isweydiiso, sababtoo ah magaceeda xitaa ma aysan garanaynin. Waxayna bilowday haweeneydii inay ku qayliso dadkii ag joogay, balse way dureen, wayna saaxatay mar kale. Kadibna waxay soo kacday saqdii dhexe ee habeenkii. Kadibna waxay ka soo baxday qolkii si u soo hubiso wax bannaanka ka jira. Markii ay bannaanka u soo baxday, waxay dareentay inay ku jirto guri aad u weyn. Dad ayayna aragtay, wayna ka dhuumatay, hore ayayna u soo socotay, balse ugu dambeyntii waxay aragtay inuu halkaani yaallo shaybaar. Aad bayna ula yaabtay arrinkaasi. Kadibna haweeneydii waxay aragtay qalab yaab leh, kaas u qaabeysnaa sida saxanka qubeyska oo kale, waxaana ka buuxay dareere casaana. Waxayna dareentay inay gadaal ugu yimaadeen saynisaanada iyada halkaani keenay, waxayna saynisaanadii u sheegeen in iyada ay tijaabo gaar ah ku sameeyeen iyagoo isticmaalaya tiknolojiyad cusub. Marka ay haweeneydii intaasi maqashay, aad bay u naxday. Daawad, adiga weligaa ma damacda inaad tahriibto? Wayna soo carartay iyadoo kusoo laabatay qolkii kasoo baxday. Kadibna haweeneydii way kasoo tagtay halkaasi iyadoo timid gurigeeda. Waqtigana waxa uu ahaa 2052-dii. Waxayna tijaabadii kadib iska gashay nolol iska caadi ah, iyadoo ka shaqaynaysa beer qudaar ah. Wax walbana si wanaagsan ayay u socdeen marka laga reebo inay marar badan aragto waxyaalo yaab leh. Waxaana haweeneydan lagu magacaabaa Lucy, waxaana jiray nin saaxiibo ay ahayeen, kaas isagana lagu magacaabo Charlie Jack. Waxa uuna Jack dhalay gabar carab lah, taasoo aanan hadlaynin. Habeenkiina Jack waxay la wadaagtay waxyaabaha yaabka leh ay habeen kasta aragto, laakiin ninkii Jack ayaa markaas niyad u dhisay. Habeenkiina saqdi dhex way soo kacday, maadaama ay markasta arkaysay waxyaalihii yaabka lahaa, taasoo ay sabab u ahayd tijaabada. Markii ay beerta timaadana waxay gacmeeda ku arkaysaa calaamad yaab leh, midaasna aad bay ugu yaabisay. Laakiin beerta inta ka shaqaynaysa ayay socday. Dhammaan dadkii ayaa isugu yimid. Lucyna waa la soo qaaday, waxaana la keenay isbitaalka. Dhakhtarka ayaa bilaabay inuu baaro haweenaydii Lucy ahayd, wuxuuna markaas u sheegay in Lucy xibnaheeda oo dhan aysan u shaqaynaynin sida biniaadamkii oo kale, balse looga talagalay inay u shaqeyso sidii robotkii oo kale. Waxaana halkaas ugu yimid saaxiibkeedii Jack. Saaxiibkeedii Jack ayaa markaas soo waday isagoo kusoo celiyay guriga. Intaa kadib Lucy waxaa soo wacaya taleefon. Taleefonkaasna maysan garan cidda uu yahay. Isla markiiba iyadoo gurigeedii joogto wax markaani soo weeraraya nin. Ninkaasna waxaa martoos nin ay isla shaqayn jireen, waxaana markaasi garab kuu sawiryahay calaamad. Laakiin markii uu ninkii calaamadda ku sawiray, waxay bilowday inay la dagaalanto, laakiin waxaa fiirinaysay gabadhii Jack maadaama aysan hadli karin. Laakiin ninkii ayaa bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Sidoo kalena Lucy ninkii ayay daba carartay, laakiin ugu dambeyntii waxaa ka daba timid gabadhii Jack oo aan hadlaynin, waxayna bilowday inay toogato ninkii iyadoo halkaas ku dishay. Lucy markay arrintan aragtay aad bay ugu xanaaqday, maadaama ninkaas aysan ka ogaanin wax caddayna. Waxayna bilowday inay kusoo laabatay gurigii oona xirxirto dharkeeda, iyadoo markaas ku tiri ninkii Jack ahaa: "Gabadhaada ayaa wax walba iga baabi'isay, haddana halkaani waan ka tegi doonaa, maxaa yeelay marka hore ma aanan fahansaneyn sababta uu ninkan ii daba socday, laakiin waxaan rajeynaa inaan gadaal ka fahmo." Intaa kadibna way soo dhaqaajisay iyadoo markaas u timid haweeney saynisaanadaasi arrimahan wax ugu sheegto. Haweenaydii saynisaanadeeda ayaa markaana waxay u sheegaysaa inaysan iyada cilmigaani lahayn, maxaa yeelay tiknolojiyadaani hadda dhow ayay soo korortay. Waxayna markaana ogaadeen tijaabada Lucy lagu sameeyey shirkadda iska leh. Wayna soo baxaysaa Lucy si ay shirkadaas ula soo kulanto, waxayna doonaysa inay wax badan ka ogaado shirkadaasi. Ugu dambeyntiina waxay markaan la kulmaysaa gabar. Gabadhii ayay bilowday inay la hadasho, laakiin gabadhii hadalkeeda ma aysan maqlaynin. Ugu dambeyntiina gabadhii halkaasi way ka carartay, laakiin Lucy ayaa ugu dambeyntii ka daba timid gabadhii, iyadoo markaan ugu dambeyntii qabatay, maxaa yeelay markii tijaabada lagu sameynayay gabadhan hore ayuu u aragtay, sidaas aawood ay u bartilmaameysatay. Wayna soo qabanaysaa Lucy ugu dambeyntii, iyadoo markaana keentay guri, halkaas ayna ku xirxirtay. Waxayna doonaysa inay macluumaad badan ka ogaato. Waxayna markaas ku tiri: "Adig yaa tahay, xaggeedna ka timid?" Waxay markaas tusaysaa in dhammaan calaamadaha iyada ku yaal inay ku yaalaan, maxaa yeelay calaamad iyada gacanta uga taala iyadana gacanta igu taallay. Waxayna markaas u sheegaysaa inay labadoodaba isku mid yihiin. Sidoo kalena garabkeeda ayay fiirisay, iyadana garabka calaamad ayaa ku taalay. Laakiin gabadhaani ma aysan doonayn inay waxba u sheegto, laakiin gabadhi ayaa ka codsanaysa inay musqul gasho. Gabadhi ayaa markaana waxay gashay musqusha, laakiin gabadhi ayaa waxay dhaawacaysaa Lucy, iyadoo bilowday in halkaasi ka cararto. Waxayna kasoo baxsanaysaa haweenaydii Lucy ahayd. Lucyna dhaawac ayay u geysatay, dhaawiciina waa laga dhayay waqti xadirkaasi. Gabadhiina siday u soo cararaysa waxay markaana timid xarunteedii, waxaana xaruntan ugu soo horreeyay asxaab bay markaas isgaranayeen. Waxayna markaan u sheegaysaa dhammaan waxay la soo kulantay. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa in qoladaani dadka tijaabada ku sameynaysa ay yihiin shirkad qof kasta oo magaaladan ay ka mid ahna tijaabo ay ku samayn jireen. Waxayna markaana ogaadeen inay ku daba jirto haweenaydii Lucy ahayd, waxayna ku khasbeen inay markaana ka hortagaan. Ugu dambeyntiina Lucy waxay sidoo kale u timid gabadhii si ay markaan wax badan ugu ogaato. Ugu dambeyntiina Lucy waxay markaan imaanaysaa hoteelkii ay ku noolaayeen, iyadoo markaas iska dhigaysay haweeney yooyo ah, laakiin weli waxba ma aysan ogaanin. Laakiin Lucy ugu dambeyntii waxaa markaan u sheekaynaysay gabadhii ay qabanaysay, waxayna markaana ku tiri: "Waqti xadirkaas adiga waad i qasbaysay, laakiin aniga qasab waxba kuma sheego." Waxayna u sheegaysaa in hadda ka hor iyada miirkeeda ay heshay iyadoo isbitaal ku jirta, sidoo kalena farta dhaawac ayay ka ahayd, mana aysan fahmin sababta halkaasi keentay. Laakiin ugu dambeyntii way faham waysay cidda iyada ay tahay, waxayna markaas la kulantay dad badan.
iyadoo xitaa garan waatay dadkii hore isku yaqaaneen. Waxayna u sheegaysaa inay markaas ogaatay in iyada saaxiib la tahay ninkii Jack ahaa. Waxaana midaas ka caawin karta inay nolosheeda wax badan ka ogaato. Sheekadiina halkaas ay ugu dhammaysay. Lucy markaana way soo baxday iyadoo markaas usoo raacay saaxiibkeedii Jack, waxayna doonayeen inay si ogaadaan akhbaaraad dheeraad ah. Waxayna ugu dambeyd u yimaadeen shirkaddii. Shirkaddii ayaa markaana waxay weydiiyeen xooga akhbaar ah, laakiin shirkaddii way siin weysay jawaab sax ah. Intaa kadib waxaan aragnaa gabadhii. Gabadhaana waxay ahayd ardayad, inkastoo iyada tijaabada lagu soo sameeyey, laakiin gabadhaana waxay in badan baartay sababtii tijaabadan looga sameeyey. Laakiin tijaabadani waxaa looga talagalay in dadka dhammaantooda laga wada dhiga robot, kuwaasoo dunida ka horumarsan 100%. Markii midaan ogaatay in aad bay ula yaabtay, waxayna markaan la wadaagaysaa waalidiinteeda, laakiin waalidiinteeda midaan waxba maysan ka qaban karin. Waxaana jirtay gabadh ay saaxiibo ahayn midaas inay la wadaagtay, laakiin saaxiibteeda midaan la yaab ayay ku noqotay. Laakiin gabadhii waxay u sheegaysaa inay markaana soo ogaatay in tijaabadan iyaga lagu sameeyey aana looga talagalay inay biniaadam sii ahaadaan, loogana talagalay inay biniaadamka ka horumarsanaadaan. Wayna kasoo dhaqaajinaysaa gabdhii iyadoo aaday gurigeeda. Ugu dambeyntiina waxay markaana gabdhii timid gurigeedii iyadoo markaas ay la joogta saaxiibteeda, laakiin saaxiibteedana waxay la shaqaynaysa nimankii sameynaya tijaabadan. Intaa kadib gabadhii iyo Lucy iyo dhammaan iyo asxaab kale oo isku calaamad ahayeen hal meel ay isugu yimaadeen si ay markaan arrintani wax badan ugu ogaadaan. Shirkaddii arrinkaani ku samaysana tijaabooyinka weli waa ay sii wadaa, waxayna ku sameynaysay dad kale oo aanan arrintaani waxba ka ogeyn. Dadka waxay tijaabada ogaan karaan markii lagu sameeyo oo keliya. Intaa kadib Lucy iyo gabadhii way isfahmeen iyagoo markaan isoo raacay, waxayna markaan yimaadeen guri, iyagoo xitaa waqti xadirkaas raadinaya guriga iyagii tijaabada looga sameeyey. Guri ayay markaana soo galeen, waxayna bilaabeen inay markaana gurigii baaraan, laakiin gurigii waxay ogaadeen inuu hoos guri kale kasii jiro, laakiin midaasi maysan sii farfaarin, wayna kasoo tageen halkaasi, wayna soo bixin iyagoo markaan ugu dambeyntii kusoo laabtay shirkadda si ay wax badan uga ogaadaan. Laakiin haweeneydii reception ka joogtay ayaa waxay u waceysaa maamulihii shirkadda, iyagana waqti xadirkaas receptionka ayay ku sugayeen maamulihii, laakiin intuusan maamulaha u yimaadin ay markaana soo baxeen si halkan cadeymo badan ugu raadiyaan. Laakiin ugu dambeyntii maamulaha ayaa halkaas ugu yimid, waxayna bilaabeen maamulihii inay daawo wejiga ugu shubaan, maamulihiina indhaha iyo wax ka soo gaareen. Intaa kadib labadoodiiba halkaas ayay kasoo baxsan iyagoo halkaas kasoo cararay. Intaa kadibna waxaa kasoo wareeganaysa 6 bilood. Waxaan aragnaa projectorkii lagu sameynaya tijaabada waqti xadirkaas la sharxayay, waxaana projectorkaasi wadatay haweeney. Haweeneydana waxay ahayd maskaxdii ka dambeysay in dhammaan dadka lagu sameeyo tijaabo, waxayna shaqadani soo wadi 2 sano. 2 sano kadibna waxaa suurta gashay in dhammaan dadka ay ku samayso tijaabooyin kala duwan si ay dadka dhammaan u noqdaan kuwo ka horumarsan dunida. Laakiin dad badan oo ka mid ah qaarka ee tijaabada ku samaysay ayaa weli daba taagan, iyagoo markaas ay ka gooneed inay markaana ogaadaan cidda tijaabadani ku samaysay. Waxaana jiray dadyo badan oo markaas ay tijaabo ku samaysay, waxaana dadkaasi ka mid ah haweenadii Lucy had oo weli raadinaysay, laakiin ugu dambeyntii gacanta maysan ku dhigin, iyadoo weli ku daba jirtay. Laakiin haweeneydii projectorkani madaxda ka ahayd ayaa sii waday inay tijaabada kusii samayso dad kale, iyadoo ay ka gooneed in tijaabadani dhammaan ay ka wada sanaadaan dadka dunidani ku nool. Laakiin khasaaraha ay tijaabadani lahayd ayaa ka mid ah inuusan qofka dareenkiisa uusan kala socnayn. Midaas ayaana ah khasaaraha ugu weyn oo tijaabadani laga dhaxlo. Dhammaan dadkeena waxay u arkeen in tijaabadan ay tahay mid horumarinaysa noloshooda, taasoo micnaheeda ah hadda haddii ay joogaan 2024 inay iyaga dadka wakhtigaani jooga ka horumarsan yihiin, maxaa yeelay tijaabadani qofka waxay ka dhigaysaa in ogaan karo sanadii uu soo maray wax walba oo dhici karaa. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasoo nabaadiino.